Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah Mino Raiola oo sheegay oo ka sheekeeyay mustaqbalka Haaland halkuu ku dambeyn doono. Dusan Vlahovic oo barbareeyay rikoodhkii Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka reer Argentina ee dhowaan ka fadhiistay ciyaaraha Sergio Kun Aguero oo shaqooyin cusub helay maxay yihiin? Weeraryahanka reer England ee Harry Kane oo ka sheekeeyay dhacdadii dhex martay isagii Andrew Robertson. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Mino Raiola oo sheegay in Haaland sugayo Barcelona, sidoo kalena waa ninka wakiilka u ahee weeraryahanka reer Norway ee Haaland ayaa beeniyey in wax heshiis hordhaca uu la galay kooxda Real Madrid, sidoo kalena raaciyay kooxo kale inaanay jirin haba yaraato wax heshiis hordhaca uu lasii galay. Waxaanu eegi doonaa dooqa ugu fiican, oo sidoo kalena waxa meesha aanu ka saari doonin sanadka uga harsan kooxdiisa Borussia Dortmund. Waa Mino Raiola oo ka sheekeeyay mustaqbalka Haaland halkuu ku dambeyn doono. Dusan Vlahovic ayaa barbariyay rikoodhkii Cristiano Ronaldo ee ciyaaryahanka dhaliya goolasha ugu badan sanad gudihii horyaalka Serie A, kaasoo dhaliyay 33 gool. Sidoo kalena rikoodhkan ayaa yaalay ilaa 1960kii ka hor inta aanu Ronaldo jebin rikoodhkaas. Weeraryahanka dhowaan kooxaha Yurub ay isku haystaan Dusan Vlahovic oo wacdaro badan ka dhigaya horyaalka Serie A sanadkan. Waxaa durba bilaabmay in la hadal hayo mustaqbalka tababaraha Chelsea Thomas Tuchel kadib markii kulamadii ugu dambeeyay ay kooxda dhibaatoonaysay. Tuchel ayaa Chelsea gaadhsiiyey kooxaha ugu awooda badan ka dhigay qaaradda Yurub iyo weliba Premier League, isagoo xilli ciyaareedkii hore ku hogaamiyey Champions League. Chelsea ayaa sidoo kale xilli ciyaareedkan bilowgiisii qaab ciyaareed cajiiba ku bilaabmatay xilli ciyaareedkan oo wacdaro fiicanna dhigtay, laakiin Chelsea ayaa kulamadii ugu dambeeyey ku dhibaatoonaysay iyagoo ku jira qaab ciyaareed aada u liita, keenina natiijooyin fiican, weliba iyagoo qaab ciyaareedkoodii lagu bartay aada hoos uga dhacay. Chelsea ayaa kaliya badisay laba kulan toddobadii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League, iyagoo barbareeyay afar ka mid, islamarkaana laga badiyey hal kulan. Weeraryahanka reer Argentina ee dhowaan ka howlgalay kubadda cagta ee Sergio Kun Aguero ayaa wararku sheegaya inuu durba helay afar shaqo oo kala duwan oo ku bilaabo boggiisa cusub ee noloshiisa. Wargeyska Marca ayaa isaguna sheegay in saddex shaqo oo kala duwan ay kala yihiin inuu ka mid noqdo shaqaalaha tababarka ee Argentina kula biiro Lionel Scaloni, oo shaqo kaloo iyaduna tababarnimo ayuu ka helayaa da'yarka xulka, halka shaqada afraad ay tahay inuu ku shaqeeyo door falanqeeyo oo ka falanqeeyo ciyaaraha. Sida laga soo xigtay Mundo Deportivo, Frenkie de Jong ayaa ku faraxsan Barcelona, mana jiro wax niyad ah oo uu hayo inuu iskaga tago kooxda Barcelona. Xidiga khadka dhexe ayaa dhowaan la xidhiidhinayay inuu ka tegayo Camp Nou, iyadoo Bayern Munich iyo PSG ay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya, laakiin wargeyska Deportivo ayaa sheegay in Barcelona aysan ku fikirayn inay iska fasaxdo xidiga reer Holland ee waqti xaadirkan uga ciyaaro dhexda, islamarkaana xidiga ugu muhiimsan dhexda Barcelona. Weeraryahanka kooxda Tottenham ee Harry Kane ayaa ka hadlay dhacdadii taakada uu ku qabtay daafaca bidix ee Liverpool ee Andrew Robertson, taasoo kaloo arkayay mid aan kaadh casaan ah toosa ku mudnaan karin. Kulanka kadib la weydiiyey arrintan oo lagu muraysan yahay kulankaasi ku sameeyey, ayuu sheegay in xitaa uu la yaaban yahay kaadhka jaalaha loo taagay. Maya, wakhtigaas waxaan filayay inaan taako xooggan oo fiican aan ku samayn. Muuqaalku wuu xun yahay marka dhaqdhaqaaqa muuqaalka la gaabiyo, taasoo ay sababayso inay Varane halkaa joogto, ayuu hadalkiisu ku bilaabay Harry Kane. Waxaa jiray taakooyin xooggan kulankan, sidoo kalena aniga Wax werwara iguma ahayn, waan yaabanahay sababta kaadhka lee siiyey. Run ahaantii daacad ayay iga tahay arrinkan. Taas ayuu ku egay barnaamijkeena ciyaaraha. Fadlan asxaabta nagu cusub subscribe saara, asxaabtii hore noola joogtana like iyo share ku dara, sina faafiya barnaamijkeenan si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.